Dadka waxbartay way ka aragti dheer yihiin kuwa aan waxbaran. Golaha Samata Bixinta waxaan leeyahay, walaalayaal, dalkani waa dal Soomaaliyeed. Goboleedka aan la aqoonsaneyn ee Jubbaland, xibinta aan ka hadlayo waa xibin beeli leedahay. Wixii beel leedahay waa ka hadlin. In maanta uu fursad haysto, badbaadin karo maamulkaasi, asagana isbadbaadin karo Siciid Cabdullaahi, in loo dhigto isbaaro oo meeshaas uu ka soo baxo wax la yidhaahdo burcadbadeed waa arrin miisaankeeda leh waay. Sharciyadda burcadbadeedkana wuu yaqaanaa qof walba oo waxbartay miisaanka ay leedahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan ku bilaabayaa magaceyga, Riiqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Waxaan rabaa, insha Allah billahi kariim, muddo Allah awood la idmo, inaan marka hore bogaadiyo shirka ee iskugu imaadeen maanta, welina socdo, ee ka furmay Villa Soomaaliya, uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mucaaradka ka aragti duwan oo ayagana doonayo han siyaasadeed leh oo aan doonaynin dalkooda inuu dumo, ee doonayo in wax la isla garto doorashada iyo qaabkii doorashada markaa iyada ah ay u qabsami lahayd. Waa arrin fiican, waa arrin bogaadinteeda lah. Ka gariiqaan ahaan waxaan soo dhoweynayaa oon Allaha weyno waaxidka oga baryayaa qof walbo oo ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda doonayo, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ka aragti duwan ee Golaha Samata Bixinta, waxaan leeyahay, walaalayaal, dalkani waa dal Soomaaliyeed. Soomaali Soomaali ayaa leh. Ummadda Soomaaliyeedna waxay sugayaan, dhegta u taagayaan inuu samo ka soo baxo shirkaas oo ah kiisii saddexaad oo maanta loo idmada loona fadhiyo waktigan iyada ah. Saas awgeed, ka gariiqaan ahaan, dadka waxbartay way ka aragti dheer yihiin kuwa aan waxbaranin. Sababtoo ah maxaa yeelay dadka waxbartay waxay u jeedaan hooshaani hadday socoto oo nabadeynta ah mustaqbalka waxa ay noqonayso, sida meeshay markaa iyada ku dhammaanayso, intaba way arkaan. Laakiin qofka jaahilka ah waxaa laga yaabaa in heshiiskaba uu arko dad kala baqay iyo ninkan asaga ayaa xoog leh, ma hooshiisa iska sii wato. Marka saas aaweed maanta hadalkeyga waxaan dul istaagayaa oon ku nuuxnuuxsanayaa in shirkaasi ka soo baxo wax mida dhar ah, ummadda Soomaaliyeed dhagahoodana u fiican. Taas waa tii shirka iyo bogaadinteeda iyo talabixinteeda oo ahayd in shirkaasi wax fiican ka soo baxaan. Puntland markaan dib ugu laabto, ka garyaqaan ahaan maamul goboleedka Puntland weli waxaan leeyahay waxaad haysataan fursad aad maanta ku ceymin kartaan qiimka sharafta jiritaanka maamul goboleedkaas oo la yagleelay 1998-dii. Haddii qiimka iyo sharafta iyo maqaamka uu ku fadhiyo maamul goboleedkaas la aasaasay 1998-dii maanta la ceymin waayo, uu ceymin waayo hoggaanka ugu sarreeya ee maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, xaqiiqiyan waxaa lumaayo fursado badan oo maanta uu haysto saaxiibkey, marna ah madaxweynaha ee maamul goboleedka Puntland. Marka xaqiiqiyan taasna waa ka tala bixinayaa, ammaan iyo dhaliil midna ma aha, waa tala bixin in maanta uu fursad haysto, badbaadin karo maamulkaasi, asagana isbadbaadin karo. Siciid Cabdullaahi Deni waa siyaasi Soomaaliyeed doonayo meesha uu joogo meel ka sareyso oo Soomaali dhan ah inuu hogaamiyo. Saa awgeed in markaa sharci ah, dowlad sharciyeysan oo sharci ah ee Soomaaliya oo sharciyadeeda adduunka ka shaqeynayaan oo weyn oo abqari ah, uu madaxweyne ka yahay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo markab laga soo raray dowladda weyn ee caalamiga ah ee dalka aan dariska nahay, walaalaha nahay, garabka iyo gaashaanba aan isu nahay ee Turkiga, in loo dhigto isbaaro oo meeshaas uu ka soo baxo wax la yidhaahdo burcadbadeed waa arrin miisaankeeda leh waay. Sharciyadda burcadbadeedkana wuu yaqaanaa qof walba oo waxbartay miisaanka ay leedahay. Xaqiiqiyan waxaan leeyahay, ka tala ahaan aan tala ku siinayaa madaxweynahaas maamul goboleedka Puntland.
In uu weli arrintii way la gudboon tahay in arrintaasi si sharaf leh iyo meel sharaf leh uu ka istaago, uuna badbaadiyo ummaddaasi oo uu u dhaartay ee reer Puntland. Hadday dhici weysana, wixii khasaare ah oo ku imaada asay aabadhehaysaa. Kagaryaqaan ahaan taladaasaan asagana usoo jeedinayaa. Waxaan Allaha weynoo waaxidka aan ka baryayaa oon leeyahay Ilaahay dalkaani Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo mucaaradka Soomaaliyeed dhammaan qulubtooda inuu Alle isku soo aadiyo. Hal meel ayaa wax loo wada wadaa, qof walbana waxa uu doonayaa wax fiican. Wixii fiicnaa ayaa isku si loo garan layahay. Marka insha Allah wixii fiican kuwii isku si u garto oo isku meel isku jiho aado Allaha naga dhigo. Taladaas meeshaan kusoo aruurinaya ka garyaqaan ahaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in uu ku dhawaaqo madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ka dhintay marxuumkii Allah u naxariistay Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Waxaana ka codsanayaa anigoo ka garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan ah in nin mas-uul ah oo abqari ah oo waayeel ah oo wax badan ka soo shaqeeyey maamul goboleedka Jubbaland oo ayaa joogo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan codsanayaa maamul goboleedkaas in loo magacaabo ninkaasi madaxweyne ku-xigeenkii oo dastuurka Jubbalandna ku qoran yahay labaad ee beesha Sheeqaaleed ee lahayd. Horeyna waa kaan oga hadlay in markaas iyada ah madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland uu ku dhawaaqo xibintaas, maadaama xibintii ay tahay xibin beel leedahay, beeshiina ay shirtay, ay isku ogaatay markaa iyada ah nin oday ah oo abqari ah oo joogo degmada Kismaayo, in ninkaa odayga insha Allah biidnillahi kariim saaxiibo dhowna ay yihiin, in ninkaa odayga ah la magacaabo, la ansixiyo ayaan soo jeedinayaa ka garyaqaan ahaan. Waxaana u soo jeedinayaa madaxweynaha maamul goboleedka aan la aqoonsaneyn ee Jubbaland. Xibinta aan ka hadlayo waa xibin beeli leedahay. Wixii beel leedahay waa ka hadlid, waa magacaabis, waa miiska iska saarid waaye, ka hadal kale ma jiro. Marka madaxweynahaas waxaan ugu nasteexeynayaa oon leeyahay ninka odayga oo abqariga ah oo waayeelka oo soo shaqeeyey oo mas-uulka ah ee degmada Kismaayo joogo, beesha Shaqaaleed oo isku soo raacday, waa inaa magacaabdaa hadduu Allaha awood la idmo. Intaas ayaa isagana usoo jeedinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.